Laakiin naag u joojinaysa waa isna isdhiibay rabaa. 9 years baa anoo 9 years marayo, 10kii sano iiga hartay. Goormay ahayd waqtigan soo galay? Fiiriya, waa 9 years baan ku jiraa baraha bulshada. Marka aniga oo intaasoo sano ku jira, yaa ma kula tahay waa 9 years? 9 yearskaas oon baraha bulshada joogay, hadday cay tahay, hadday ammaan tahay, hadday nacayb tahay, hadday habaar tahay, hadday duco tahay, hadday wax kasta, wax aanan arkinin 9kaas sano ilmo laygama soo qaban, ilmama dhalin, ilma iga soo jiida ma oranin. Laakiin wax kasta oo dhibaato ah oo aan la naxo, oo aan la ooyo, oon la daalo, oon la stress gareeyo, la stress gareeyo, awiyo, oon la cararo, diinta oga baxay, waa arka. Today experience, I have experience today, experience yaan leeyahay. So gabdhaha reeraha iyaga ah waa gabdhaha igu nicib adduunka. Reebicdiyan la dhaho jirteenka soo kac, waa gabdhaha iyo ragga iska daa, ninkaas xunkaayo, dayuuskaayo, daftada jirracaalaho, yaa doqonka aho, bilaa damiirka aho, dalkiisi inta ka tegay dal shisheeye dawarsanaya. Anigu waxaas warkooda ma rabo. Ani Soomaaliya waxba agteeda kama ahan. Ninka dalkiisa jooga imbeesh ama ha xado ama ha dhaco, een qurbo soo aadin, ee wadankiisa iimaan ku qaba, aniga ninkaasaaba nin u aqaanaa ku qada oo ku quuta, oo hadduu doono ha bilaqayso, wuxuu doona ku sameeya, inkastuusan wanaag samaynin isaga ruuxiisu. Laakiin kan dayuuska ah ee dalka shisheeye tegay, ee dawarsanaya, ee caruurtiisu dawarsanayso, ee doofaarka ah, ee bilaa damiirka ah, ee tuugga ah, anigu kaas nin uma aqaano. Waxaan u aqaanaa, mataqaanaa, waxaan u aqaanaa orgi. Ilahay baan ku dhaarta, orgigaa dhaama se orgigu waa xayawaane. Marka naagahan sheegaya abasaxa ah, aniga Maamalyuuna, haddaa i caydaan, haddaa i ammaantaan, haddaa i jeclaataan, haddaa i nibcaataan, waxna igu kordhin mayso, waxna iga qaadi mayso. Tii un baanaha. Ha isku dayin intaad shilimo iisoo dirtid inaad xan dadka ila xamatid. Ha isku dayin naagaad ila xamatay oo been iga sheegtay ama been adigu aad soo abaabushay. Ilaa idinku dhaarshay, waa idin baryayaa, saddexdii naas 100, 280 iyo xogaagii naas, hal mar YouTube-kayga soo fiiriya, bar waxa aan sheegayo, bar kaas commentiga aad iigu soo qortaan, waana idin soo qaqabanaya. Aad naag xun oo dhoocil oo firiqa ah iima soo qabsan karta. Nacalaa idinka iyo wejigiinaba ku yaala. Booyaasooyinka, booyaasooyinka iyo dacsadooyinka iyo dulaaleyda iyo qaadleyda iyo qamracabyada iyo qaadcunyada iyo qaxaabadaha iyo isdhooqay, muxuu ahaa, qasqaska, iima soo qabsan kartaan qolkayga. Naag sharaf leh oo weliba reer North America abaa iisoo qabsan karta. Qashin yahow, reer Yurubka xataa iima soo qabsan kartaan. Fadroon yahow, naag reer Maraykana iisoo qabsan karta. Haddii kala jooga meeshiina, soo daawada YouTube-kayga, bar soo fiiriya. Yurubba gabdho fiican baa ku jira qaarkood, laakiin boqolkiiba waa xabad iyo labo. Inta kale xagee bay ku jiraan? Guryahooday joogaan, baraha bulshada ma soo galaan. Laakiin waxaa idiin sheegaa, aniga haddaba hay soo doonanina. Gurigayga horta kaamiraan gashada, gurigaygii kaamiraan gashada. Waxaan ku talagalay naagta kaamiradaas gurigayga soo gasha, kaamirada videoga telefoonkaygu gelaya. Kaamirada naagta gurigayga timaada Horta haddaa idiin sheegaya, in badan baa waxaa dhihi jirteen gurigeeda kaamiraa ku jirta, okiyaalaheeda kaamiraa ku jirta. Haddaa runta idiin sheegaya, aqalkaygaha isku imaanina, kaamiraa ku jirta gurigeyga, qolka meesha dhexe karatooyada ah, banaanka. Ilaahay baan ku dhaartay, ee tusad codkaaga iyo araggaaga. Haddaba fadarada gurigeeda ha isku imaanina, ama adoo balaq balaqala gurigayga imow oo haddana aniga caayaya. Ilaah idinku dhaarshay, orda inta tagtaan, wallaahi waa idin soo qaqabanayaa. Orda horta hore bar waxaan iska wareysano, bar gabadha dadka iigu xigta waxay igu samaysay iyo waxa aan sameeyey. Haddaynaan soo dhagaysan, orda inta degataan oo soo fiirsataan iisoo noqdo. Taladaan la rogin hees baan idiin sii daarayaa. Orda soo noqda, orda soo dhagaysta, iisoo noqda. Taladan la rogin walagu rafaadaa. MMS oo eero go-an joogta oo go-doon ah oo naxariis cidna ku haysan baa waxaa iska soo doonanaysa gabar Soomaaliyeedoo waaba hees halkaana hooyo ciilan baaba soo baxday. War qofkan heeskiisa baraan dhegeysta. Ifka hibo ku noolow waa heeskan ku nacay caasi walba iyo naag walba oo waalan. Haddaad aragtid salfoonadooda, heeskaasaa ku duuban. Wallaahi wax baariya waa idinku yaryaha. Iga daaya heesaha calaacalkaad telefoonada ku duubaysaa. Hees jacaylaan daaraya. Soo daawada, soo daawada, soo daawada YouTube-kayga. Yaa taladan la roogin, taladan waa lagu rafaadaa. Intii sharmutaheed waa kuwaana carare. Isagaaba dabawalay ku jira. Marka Dumarland, haddaan habarahay iyo haddaan gabarahay, anigu qofka qaatay lama yaabani, laakiin kuwiina gardarada cadaanka ah, because diintaa idinku yar, yaa diinta baa idinku yaroo waxaynaan aqoonin waxyaalaha dulmiga la dhahaynaan aqoonin. Waxyaalaha dulmiga ah easy ma ahan, waa waxyaalaha dad badan ku rogmadaan weeye. Waxaa ku talagasheen inaad aniga idulantaan ee aada Dumarland dad kala siisaan. Anyway, taas way dhammaatay, way idiin suurtoobi weyday. Laakiin maxaan bartay? Calooshiina. Naag Soomaali hadda markaan arko, I don't like it, ma jecli. Naag Soomaali markaan arko ma jecli, because ma arag gabdho badan oo inta soo fariista. Wax yar baan arka dhaha tii xunta ahaydoo midaan xuntaa wacwac la dhaha. Ma aragta? Horta waa naagtii iyadoo nin basement ku haysata aan idhi, waryaa nin ka maqan yahay. Waa naagtan firqanimadeeda anugu suuqa keenay. Number one, number one. Horta hore ayada iisoo oyday, asharaafa ah, naagaa isugu kay tegay oo hayaan jooga, naagaa shilinkaa soo shaqeeyaba siiyaa, waa sixranaha. Kow ayadaa iigu timid. Maqlaysan qolkeeda hameen aan weydiinaya ilaad ha anaa u hiiliyey oo ka celiyey naagihii. Waagaas maxay ahayd? Voiceless, voice may lahayn. Inay voice bar noqo yeelato oo dadka iska celiso ani ka soo horjeedaa. No, waa la joogayoo dayn bay intay tiri, gabdha alaabbaan idiin soo dhiibaya, bay gabdhihii lacagtii kala aamustay. Baa Dumarland gabdhihii ku jiray oo Dumarlandiiska ahaa inta maxkamad Dumarland lagu qaaday bay lacagtii oo saasa dirta oo celisi, oo tuuganimadaasna Dumarland baa ka qabtay. Kabacdi nin isdadow oo naaq inuu qabay aan jeclahay, ayadoo basement ku dhexaysato oo shiisho cabayaan cabayso oo adduunyo walaaqayso, anigii lahaa Waryaa ninka maqan yahay? Alla, maxaa nin naag ku qabsaday? Maxaa naag nin ku qabsaday? Naagtii shala saas hayda waxay leedahay, Ilaahay baa nagu dhaartee, Maamalyuun baa iska leh, laakiin Maamalyuun dumarkay wax ka sheegta. Maxaana dumarka iga galay? Magacaan iyo dumarka maxaa iska galay? Anu ma waxaan idin madaxweyne idii ah? Ma waxaan idin anaa idin dhalay? Ma waxaan idin magacayga anaa samaystay? Yaa haddaa rajabe naasahayga rajabeeto oga dhiga iyo haddaa anigu gurigayga dhigtay iyo anaa samaystay. Khasabna iguma aha naag dhilla aho, ordayso, wareegayso, firiqo aho, balwad laho, tuugo aho, beenley aho, isla wareego aho, ayaduba isjecel. Anigu inaan jeclaado khasab iguma ahan. Hallow, khasab iguma ahan. Adaa lagaa rabaa inaad hoostaada ceshtid oo jiidi karo, ku hayn karo, mataqaana babysitter aan ku ahay noonaya. Anigu naagna babysitter uma ihi, magacaygana anaa iska leh. Naag xayaadka saaran oo qaadan kartaana ma jirto. Anaa hadda runta idiin wada sheegaye. Marka waxaad caybkiini nasiilka, siilka, siilka, nasiilka sidaa ka daaya, nasaabun cadar kumayra na nimanka waa idin naceen, idinkuna nimankii waa nacdeen, idinkuna idinkiibaa is aaday, nimankiina iyagaa is aaday. Idinkaa naftadiina iyo candhadiina iskale. Aniga I don't care. Waxaad wadatiina waa laydin wada yaqaanaa. Laakiin aniga Maamalyuna ma ujeedaa? Fatadaadaana waardiye ka ahayn, dhaqankaagaana waardiye ka ahayn, idaabtaadaana waardiye ka ahayn, caqligaa waana ku waardiyeynayn, waana ku kala jeclayn. Sabiisha suuqa dhiga haddaa rabtid, is up to you. Baraha bulshadaan adiga kuu soo gelin, naftaydaanu soo gala. Marka naag walba waxay rabtaa inaan ayada u noqdo. Haa, dumarka intay qaaday cayda ka maqan falis wacwac, naagtii basementiga harka cad ninka ku mataqaanaa ku haystay yaa oo jiibka ahayd. Midda kale, falis wacwacda maanta TikToka ka niqniqnaaya. Intaan Ohio kuugu imid, mallkii xumaydoo deganayd intaan imid, tan matiibaa ma ku iri, maxaa usoo bixi weyday maanta banaanka ugu soo bixi weyday? Qalbiyow madow, dadkan wada ebirka ah yaa ee ebirka ee maskaxda laga wada abiyusay, ee iscadaynta iyo cala la xirta iyo dukaan la furta saacadaas 19 waa waraygiibana dukaamo furanoonu ka dhaqaaqana. Naagaha xunka shirku kasoo uro kastumahooda googaradooda markay iska bixiyaan wada heerheerka tahay, because maradu markay wasakhaysto wasakhaysto, hadday biyo taabtaan, hadday kaadi taabato, hadday istiji taabato, hadday fataado taabato, hadday waxa weeye ayaga dhan waa urayaan. Wallaahi oo bilaahi, dukaan waxaan ku nacay yaa naag shiiraysa oo shiir kasoo uraayo, deodorant aqoono labisan oo kilkilaheeda shiir kasoo uraayo. Markaasaan waxaan keenay deodorantayaal yaryar baan keenay oo aan dhaho geedkan kilkilaha marso, soo tijaabi, inaan naagaha u qaybiyo. Waa koorma? Waa adduunkee? Marka anugu dukaan hadda markay dhaho dukaan maa furat, ilaah aana dukaan furan, ma fahantay? Ta Ilaahay lacag siiyo dee dukaan weyno bahalkiioo naagtii shiirla iyo tii kaleba hawadaas airconditionadaas qaadanayaan ma sheegin. Dukaan intay iigu soo galaan, daa ha gadato, dirac bahalkii ha gadato, maro kale wax ha gadato, maacuun ha gadato, laakiin intaan dhar kuu keeno oo adoo shiir kaa wraaya isuukay labistaa oon ku daawadaa, ku fiirsadaa. Maxaa ku shiir ah? Ha hanaf ah adduunka Ilaahay. Naagaha siilkooda wax ka qurmuun lama arko. Naagta baalida ah wax ka candha qurmuun lama arko. Way kaajin, way la kicin, way kaajin, kaadida bay la istaagin, tay biyo baraq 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 isku siiso. Naa qalaji, naa nadiifi, naa marka waa weel weel intaad dhaqdid meel ku gangambi, hadhow urso, shiir baa kasoo uraya. Haddaadse inta dhaqdid meel loogu talagalay iyo bahaladan maxaa dhulka looga qaado, afka dhulka u saar, intaad dhaqdid waxbaa kasoo ura hunuf. Idinkana wixiina waxaasaa kasoo. Marka anigu ma ina anigu hoostaada waardiyeeyo oo malaya kaa uraya waardiyeeyo? Wiilkayga yarkaabaa baraha bulshada soo galaysaa, muxuu ku yiri? Hooska tuna fish ma fahamtaan. Anyway, aniga dumarland uma samaynin inaana naag caayin iyo inaana naag taaban iyo inaana naag iska celin iyo midna uma samaynin. Baraha bulshadana intaan soo galay tuuganimo lama soo gelinin. Taasna halkaas iidhig. Ma soo daawateen YouTube-kayga? YouTube-kayga waxaan arkayay odaygii Soola Bidaar oo gabadha yarta oo Salme ah gabadheeda maxay ku tiri ku haya. Markaan idin lahaa gabadhaas rag baa halaagay, markaan idin lahaa been baa u qabtaan. Naag hadday kugu soo haliisho, Baa ka dambeeya. Naag hadday ku soo handado, nin baa soo riixaya. Naag aan nin soo riixaynin